نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Kitaabu lkabaa'ir lilxaafid Dahabi. Kabiirada 39ayd ayaan soo gaarnay oo ah lacaanka, qofka lacnada badan. Qofkaas ayaan waxa weeyaan kabaa'irta waaweyn inuu ka mid yahay qofka dadka muslimiinta lacnada oo lacnada badan, taas ayaan ku jirnay. Wa canhu, nabiga waxaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nabigu inuu yidhi: ina alcabda, addoonka, idaa lacana, markuu lacnado, shay-an shay, sacidat ilacnatu, lacnadii waxay koraydaa ila samaa'i, samada. Qofka markuu qof lacnado, lacnadii samaday aadin. Fa tuqlaqu, waa la soo xirin, abwaabu samaa'i, samada albaabadeeda, duunaha, lacnada ka sokay. Lacnad looma ogola samada inay korto, albaabada samada ayaa laga soo xihan. Marka albaabada samada laga soo xidho, uma taakhudu, waxay qabanaysaa, yamiinan, midig, iyo wa shimaalan, bidix. Dhanka bidix ay u leexan, dhanka midig ay u leexan, waa wareeri keed aaddaa. Markay midig iyo bidix aaddo, fa idaa lam tajid, markaysan helin, masaaqan, meelay marto, waddo ay marto, macnaha meel u manaasiba ay ku dhacdo, ilaa dulmi Ilaahay ma ogola, lacnadiina meel ku manaasiba waa inay tagto. Waddo ay marto markaysan helin, rajacad, waxay ku soo laabanaydaa, ila aladii kii lucina, lagu lacnaday. Qofkii lacnada lagu riday ayay soo aadi. In kaana, hadduu qofkaasu yahay, ahlan, mid ehel u ah, lidaalika, lacnadda. Haddii uu yahay qofka lacnadda lagu riday mid ehel u ah oo lacnadda mudan, rajacad ilayhi fa saara matruuda, asagay u laaban, asagaasa marka wuxuu noqonaa mid matruud ah oo naxariista Ilahay laga fogeeyey. Qofkii lacnadda lagu riday hadduu ehel u yahay lacnadda oo uu mudnaa, ilaa Ilaah caadilaha hogaaminaya bahasha, waxa weeyaan haddii uu mudnaa way ku dildhicin, wuxuu noqon matruud, mid naxariista Ilahay laga eriyey, saasuu ku noqon. Waa hadduu mudnaa. Wailaa waa maxay? Ay in lam yakun ahlan lahaa, hadduusan ehel u ahayn. Wailaa, ilaa markaad aragto waa in shardiya, ficil shardigiina waa xadfaya iyo laa naafiya. Wailaa ay in lam yakun lahaa ahlan, hadduusan ehel u ahayn, rajacad, waxay ku soo laaban, ilaa qaa'iliha, qofkii yidhi, asagaa malcuun noqon, isagay ku dhici. Marka fiiri, in badan oo ummad moodaya inay qof kale lacnadayaan, iyaga islacnadaya. Bal u fiirsada, dad badan oo moodaya dad kale inay lacnadayaan, lacnadu waa soo wareegin, asagay ku dhicin, asagaa wuxuu noqon matruud, naxariista Ilahay laga cayriyey. Waana musiibada maanta meesha ugu ballaaranoo dadka ay ku haysata malaha waaba halkaas. Ilaa dadka wax lacnadaa waa ummadda kuwa ugu badan. Qof kasta oo lacnado qof aan ehel u ahayna, isagaan wuxuu noqonaya qof matruud ah oo naxariista Ilahay laga eriyey. Sidaasaa imaanaysa. Rawaahu Abu Dawuud ayaa xadiiska wariy, waana xadiis saxiixa. Waqad caataba nabiyu, nabigu waa dagaalay, sala allahu calayh wasalama, allatii, islaamtii, lacanad, lacnaday, naaqataa, hasheeda. Islaam waxaa jirtay halteeda lacnaday. Waxa weeyaan ayadoo hal saaran oo hashii wadata oo dariiqii ku wadata nabiga sala allahu calay wasalam ayay la socdaan, jihaad ayaa loo socdaa. Marka xoogaa hashiiya siday rabtay u socon diiday, nabigii hashiisiiyo soo socotana way arag, xoogaa inay nabiga ka bayrto oo ay ka wareegtay jeclaaleed ayadu. Markaasay hashii markay si fiican u socon diiday ay tiri: lacanaha Allah, lacnad Allah ku riday, waa maxay bahasha aan socayn? Nabigiina waa maqla. Markaasaa nabigu yidhi: wixii alaab kuu saaran kala deg, mar haddaad lacnaday saaran maydid, saarnaan maydid, wixii alaab kuu saaran kala deg, waa malcuunad, seed u saarnaane, alaabteedii kala deg. Hashii keligeeda iskala socotay dadka oon qof saaran la arag, iyadina ay lugayhayd oo rafaadsanta, sababtoo waaba malcuunadee saad u kori. Dadka agarkooda qof kasta oo maarata safarka markaad tahay, gaarigii uu watay mida gaari doqon hadduu wato waa ka halaabin, waa lacnadi. Kuwa doqonta waa laasim in laga dejiyo oo leedahay adaa lacnaday, see gaari malcuuna u kori, ka deg. Khaasatan markuu ka hallaabo iyo haddii taasoo kale qaaraa lacnada, marka ka deg waa in la yidhaha. Saasaa nabigu ku ciqaabay. Marka hashii marka waxaan arkaya yidhi saxaabiga iyadoo iskala socota dadka oo hal qof taabayn.
Keligeed iyadoo hashi oo dadka iskala socota. Laakiin ma dhici karto, waana lacnadaa waana saarnaana, wax isqabanaya maaha. Xukun ilaahay oo caadilana maaha xukunkaas. Nabigu saas u ciqaabo. Waqad caataba nabiyu, nabiga waa dagaalay sala allahu calayh wasalam, allatii islaamtii lacanad lacnaday naaqataa hasheeda. Wuxuu ku ciqaabay bian waqad caaqaba wuu ciqaabay dheh annabiya nabiga sala allahu calayh wasalam allatii islaamtii lacanad lacnaday naaqataa hasheeda bian salabahaa inuu islaamtaas ka siibay iyaaha hashi. Hashi waa ka siibay, waa ka qaaday wey. Faqaala Cimraan ibnu Xusayn wuxuu yidhi iyo wa Abuu Hurayra, walxadiidu xadiidku Cimraan ayuu u sugnaadaye. Qaala Cimraan wuxuu yidhi: baynamaa waqti rasuulullaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalama fii bacdi asfaarihi safaradiisa gobol ka mid ah uu ku sugan yahay, nabiga oo safaradiisii gobol ka mida ku sugan. Baynamaa waqti rasuululahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalama fii bacdi asfaarihi safaradiisa gobol ka mida uu ku sugan yahay, wamra'atun islaan, islaantoo min al ansaari ka midana, calaa naaqatin hal korkeed ay saaran tahay, fadajirad way carootay, fadajirad way carootay islaamtii, fa lacanadhaa hashiyay lacnaday. Fa samica waxaa maqlay daalika lacnada rasuulullaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi: khuduu ka qaata maa calayhaa hasha korkeeda wixii saaran, wadacuuhaa ka taga hasha, fa innahaa hashu malcuuna waa mid la nacladay, hal malcuunada weeye, alaabta wixii inii saaran ka qaata, farahana kala baxa. Saasaa nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Qaala Cimraan wuxuu yidhi, Cimraan ibnu Xusayn wuxuu yidhi: fa ka'anii waxaad i mooddaa anduru inaan u jeedo ilayhaa hashi, hadda hashi inaan u jeedaad i mooddaa saan arrinta u xasuusto. Fa ka'anii waxaad i mooddaa anduru inaan fiirinayo ilayhaa hashi alaana haddeer, tamshi xaalo ay hashi soconaydo, finaasi dadka dhexdiisa ay ku soconaydo, maa yacridu xaalo uusan u bambaxayn lahaa hasha axadun hal qofna. Rawaahu Muslimaana wariyey. Haddeer in ujeeda hashi oo keligeed dadka iska dhex socota. Marka ma sidaasay ku xaaraantinimowday oo hashi ma saasay ugu dhammaatay, mase dib dambe hashi waa looga nacfi karaa? Imaamu Nawawi raximahullah markuu Muslimka sharxayey wuxuu yidhi: arrintan waa canaan iyo tacsiir nabigu uu ku tacsiirayey sala allahu alay slam islaamtaas iyo qof alla qofka ficilkaas oo kale sameeya. Waa tacsiir ayada iyo dadka kale uu ku tacsiirayay. Markaas ka horaana nabigu reebay in xoolaha la lacnado. Nabigu marka wuxuu ku ciqaabay inay hasha aysan korin. Ujeeddaduna waxa weeye annahyu can musaaxabatihi litilka naaqa, inaysan nabiga intay markaas la socoto hashaas korin weeye ciqaabta. Nahyigu waxa weeye inta ay nabiga la socoto inaysan kori karin, intaas weeye nahyigu. Laakiin intaas wixii aan ahayn oo inay gadato ah, inay qalato ah, inay hadhow markii safarkaanu dhammaado kadib korto ah iyo tasarufaadkii kale waa bannaan yihin. Maxaa yaele asal waa bannaanaayeen, ma intaanaana nabigu reebay. Weliba riwaayadan aad uma caddayn, riwaayad kaloo Muslimkaa caddaynaydo oo uu nabigu yidhi: ha igula saaxiibin, macnaha ha igula socono, intaad ila socoto ood aniga ila saaxiib tahay waxa weeye ma kori kartid. Marka nahyigu wuxuu ku koobnaa safarkaas nabiga ay la socoto. Laakiin hadday hadhow gurigeedii tagto, hadday rabto waa kori kartaa, hadday safar kale gelaydo, hadday rabto inay qalato waa qalan kartaa, hadday rabtona waa gadan kartaa. Marka neefka xoolaha ee la lacnaday xaaraan noqon maa, laakiin qofka lacnaday ciqaabuu mudan yahay. Xadiiska marka xukunkiisaasuu noqon. Qofka lacnaday muxuu mudan yahay? Ciqaab oo ah tacsiir, in la casaro, saas ayuu mudan yahay. Maxaad xoola u malayn? Dadaaba carruurtooda lacnadaba, dadaa carruurtay dhaleenay lacnaday hadduu wax yaroo dhiba ku sameeyo. Marka waa arrin khatir ah inaad carruurtaadii habaarto, naftaadii habaarto, maalkaagii habaarto, kulli waa arrin khatara. Xadiis saxiix Muslimka nabigu waa ka digay sala allahu calayh wasalam: laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa amwaalikum, laa tuwaafiquu min Allaahi saacatan yus'alu fiiha fayastajiiba. War hays habaarinina, naftiinna habaarinina, carruurtiinna ha habaarinina, maalkiinna ha habaarinina. Waxaa dhici karta inaad ku soo aadaan saacad Ilaahay wixii la weydiisto uu hore ka bixiyo, oo cunugii wax yar inta kaa hadlayay aad habaartay, uu waxa weeyaan cunugii khasaaro adduuniya mid aakhiradan dib wax uga qaban karin uu ku dhaco. Taasaa dhici karta.
Taasaa dhici karta. Cunugii wax yaruu kaa haleeyey, waad habaartay, waad habaartay. Ilaahay weyna shalalu ka dhigay 100 sano adaa sidayey, ka tali. Indhaha alla ka riday adaa sidayey, ka tali. Culayskii aduu kugu soo laaban bir. Marka carruurtiinna ha habaarinina, maalkiinna ha habaarinina, naftiinna haysan. Waxaa jirta saacado wixii alla la weydiisto alla hore ka aqbalo. Ha ku soo aadinina, mana taqaanin saacaday tahay midaas. Saasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka waa xaaraan waxa weeyaan daabadaha, baabuurta, xoolaha, dadka, carruurta inaad iska lacnado. Ibnu Lahiica wuxuu ka wariyey can Abilaswad. Ibnu Lahiicana waa daciif sida la og yahay. Can Yaxya ibni Nadri ayuu ka wariyey, can Abi Hurayra uu ka wariyey Yaxyana, can inabi nabigu ka wariyey sala allahu calay wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi, laakiin xadiisku shawaahidu leeyahay, waa xadiis haabit ah oo sugan. Nabiga wuxuu yidhi: ina arba ribaa, ribada midda ugu badan xagga xaaraannimada. Ribadu waxay ka mid tahay kabaa'irta ugu waaweyn oo Ilaahay uu ballanka ku qaaday dadka ku dhaqma inuu la dagaalamayo. Laakiin ribada midda ugu xaaraannimo badan waa midee? Waa midaan dadku uquun, midda maalka kaliya yaqaanin. Qof muslima sharaftiisa inaad wax ka sheegta ugu daro. Fiiriya, ina arba ribaa, ribada midda ugu badan taxriiman xaaraanniminta, istitaalatu lmar'i, waa qofka isku dheerayntiisa, fii cirdi akhiihi, walaalkiis sharaftiisa uu isku dheereeyo, inuu carabkiisa ku taago oo uu qof muslimaho walaalkiisa caayo, dacniyo, taasaa ribada ugu xaaraannimo badan. Inta ribaa taasaa ugu daran. Ina arba ribaa ey akarahaa taxriiman wa ashaddahaa wabaalan, midda ugu sii xaaraannimo badan oo waxa weyn ugu cuquubo daran waa midee? Istitaalatu lmar'i, waa qofka isku taagidiisa ama isku dheerayntiisa oo uu carabkiisa ku dheereeyo ku taago, fii cirdi akhiihi, fii cirdi akhiihi, walaalkiis sharaftiisa, walaalka almuslimi ee muslimka ah, taasaa ugu daran. Marka xadiidka Ibnulahiica ku jira sanad ahaan asal waa daciif, laakiin shawaahidda darteed ayuu xadiisku xadiis saxiixa u noqona. Alkabiiratu alarbacuun, kabiirada afartanayda, alqaadiru waa qofka khiyaana biamiirihi, amiirkiisa, iyo wa kayri daalika, intaas qayrkeeda. Kabiirada afartanaydaa waxa weeye qofka khiyaana amiirkiisa oo ballankuu la galay uga baxa. Waa amiirka ama waa madaxweynihii ama waa qofkuu madaxweynuhu magacaabay. Madaxweynihii muslimka ahaa isagaa ugu sarreeya, imaamkii wey isaga. Qof alla qofkii hadduu 10 qof qof amiir uga dhigo, iyo hadduu 1000 qof qof amiir uga dhigo, iyo hadduu gobol amiir uga dhigo, waali uga dhigo, kulligood waa wada umare kuwaas. Marka qofka amiirka ah, ha ahaado midkaas imaamka sare u soo magacaabay, ha ahaado se midka sare, qofka khiyaana oo ballanka uga baxa, qofkaas wuxuu ku dhacay kabiira min kabaa'ir dunuub. Taasuna ka hadlin kabiiradan. Qaala allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala, alla waa sarreeyaahe, wa awfuu, oofiya, bilcahdi, ballanka, ina alcahda, ballanku, kaana wuxuu ahaaday mas'uulan, mid wax layska weydii doono. Ballanka oofiya, ballanka Ilaahay hortiisa wax layskaga weydii doonaahay. Marka ballan oo dhan waa si caama. Hadda madaxweyne mid lala ballamay keliya aayaddu maaha, laakiin waa caam oo waa soo gelayaa wey. Saasuu ugu daliishana xaafidku. Maxaa yeelay ballan marka la yidhaahdo waxaa soo gelaya wax kasta oo dadku ay ku ballamaan muslimiinta ah, oo ayaga dhexdooda ay ku ballamaan, oo madaxweynihii ay kula ballameen, mid ka hooseeya ay kula ballameen, wixii ayaga dhexdooda ay ku ballamaan, sidaasoo kaleeto ballanka muslimiinta iyo gaalada ka dhexeeya, kulligood waa saas. Ballanka marka muslimiinta iyo gaalada ka dhexeeya weliba si cajiib badan aa Ilaahay u kala caddeeyey. Saddexu ka dhig ballankii ayagiyaaba ka baxayba, haddi ayaga ayaa ka baxay. Haddee markaas hadde warkaas waa dhammaaday. Hadday ayagu ka baxeen oy cad tahay, waa dawa muslimiinta markaas inay iska dhiciyaan cadowgii. Alaa tuqaatiluuna qowman nakasuu aymaanahum. Ilahay weyna wuxuu leey: miyaadnaan la dagaalameen qolo buriyeen ballanyaalkii oo heshiiskii ayagu ka baxeen, wahamuu biikhraaji rasuul, ee ayagu damcay inay rasuulka eriyaan oo meesha ka saaraan sala allahu calay wasalam, wahum bada'uukum awala mara, markii ugu horreeyana dagaalku inuu ku bilaabay. Taas ayagaa ka baxay. Marka qolana waxaa yidhi alla waad ka cabsaydaan, mana hubtaan, weli ma cadda inay ka baxeen, laakiin inay ka baxaan aad ka cabsaydaan. Ayagana maxaa la yidhi? See loola dhaqmi?
Loo diyaargaroobi maa, loo gurguura maa, loo dhowaa maa, adoo meeshaadii jooga. Wa imaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fambid ilayhim calaa sawaa. Meeshaad adoo joogaad iclaamanaad leedahay heshiiskii naga dhexeeyey waa dhammaaday, hadda kadib waxaad iga sugtaa waa dil. Sidaas yaan ahayn waa xaaraan. Maxaa soo haray? Saddex qolo ballankii ilaalinaayo oo sidiisi u ilaalinaayo oo aan waxba ka nuqsaamin. Walam yudaahiru calaykum axadan fa atimuu ilayhim cahdahum. Ballankii sidiiyay u ilaalinayeen, ma aysan burin. Cadow iniin soo socdana uma aysan kaalmayn. Gaaladaas ballankooda u dhammaystiro oo ha ku xadgudbinina. Saddexdaas alla u qaybi. Marka ballan kasta in la ilaaliyo oo mid walba qaabkaas loola wixii gaala hadda sidaasuba ku dhammaado waa saddexdaas qaybood. Isaga war kale ma soo galo. Ballankii muslimiinta dhexdoodaan inay sidoodii u ilaaliyaan. Sidaas marka aayaddu waa macno guud. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, awfuu oofiye bilcuquudi heshiisyaalka. War dadka mu'miniinta oo heshiisyaalkii aad gasheen oofiye. Madaxweyneed heshiis la gasheen inaad adeecayda, mid ka hooseeyo gobol joogaad la gasheen, idinka dhexdiinna ganacsigiinna heshiisyaad wada gashaan. Labada guriga kala kiraysatay waa ballan iyo heshiis. Labada wax kala gadatay waa ballan. Labada baabuurka kala kirgeysay waa heshiis. Waxa weeye gabadha iyo wiilka isguursanaya heshiis iyo shuruudyay gelayaan. Shaqaalaha shirkadaha u shaqayn ama shakhsiyaadka u shaqayn heshiis iyo caqdi weeye. Cuquud adagaa lala geli. Waqti hebel inuu shaqada soo galo, waqti hebelna ayuu ku eg yahay, daacadna uu shaqada u guto. Amaamallaahi waa la weydiin waqtigii inuu qaar khiyaanay, waqtigii inuu waxa weeyaan uu qaar khiyaanay oo uusan dawaamkii waqtigiisii ku imaan, inuu ka soo daahay, inuu qayb ka gooyey, inuu dhexda waxaan lagu ogeyn ka saaray, intuu joogay inuu daacadnimo u shaqeeyey iyo inuu keliya madaxa keeno mushaarka bislayso u joogay. Kulli waa cahdi la galay, ilahay wejigiisana wax laga weydiiyey. Waxaa la rabaa qofka muslimka ah ilaahay rumaysan cuquudda siday tahay in loo ilaaliyo. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, awfu oofiya bilcuquudi heshiisyaalka. Heshiis marka laa madaxweyne keliya maaha, kulli wixii heshiis la galay haddaad ilaahay rumaysantihin sidiisi u oofiye. Waxaa hoosa ka goosanina waqtiga, maalka, wixii laguu dhiibay, wax walba siday ahaayeen u oofi, meel kale waxaa ka raadin. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa awfuu oofiya bicahdi illaahi ballanka ilaahay idaa caahadtum markaad ballantaan. Fiiriyo ballanka annaga dhexdeena aan ku ballannaa ilahay uu leeyay waa ballan ilaahay. Ballanka ilaahay aad horay ula gashay iska daa, midka dhexdeena aan ku ballanno ilaahay ballankiis wey, waa in la oofiya. Ilaa ilaaha nagu addoonsaday inaan oofine. Wuxuu leeyahay markaad ballantaan ballankaas ilaahay oofiye. Marba wuxu hadday daaco ahaayeen oo aysan dulmi ahaayeen, macsi in la oofiya lama ogola iyada. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: arbacun afar sifo man qofkay kuna ahaadaan fiihi dhexdiisa kaana wuxuu ahaanaa munaafiqan munaafiq, munaafiqaasoo khaalis xaqan dhab ah, munaafiq dhab ah wey. Afar sifo qofkii laga helo. Man qofkii idaa xadaa markuu sheekaynaya kadaba been sheegaya, waidaa tuumina haddii la aaminana khaana waa khiyaana. Waa la aaminay, ummaddii oo dhan ah hogaankeedii loo dhiibay, ummaddii oo dhan ah hoggaankeedii loo dhiibay. Waxaa loo dhiibay gobol dhan, degmaa loo dhiibay, 10 qofaa loo dhiibay, shirkad dhamaa loo dhiibay, xaafiis ka mid aha loo dhiibay, shaqo ka mid aha loo dhiibay. Wax kasta ood gashay waxa weeyaan waa ammaano, waa inay siday ta ad u ilaalita haddaad ilahay rumaysanta. Haddii ay aad khiyaamto waa sifa nifaaq sifadaas. Man qofka idaa xadaa markuu sheekaynaa kadaba been sheega, waidaa tuumina marka la aamino wax lagu aaminana khaana khiyaana. Mas-uuliyadaa lagu aaminay, maalaa lagu aaminay, siraa lagu aaminay, waa khaa'in, waa khiyaana. Waidaa caahadda hadduu ballan galana oo wax ballan qaadana hadara, ballankii waa ka bixin. Waidaa caahadda markuu qof la ballantamo oo uu qofka wax kula ballamo hadara waa ka bixin. Qofuu la ballantamay, amiirkiiu la ballantamay inuu addeecayo la shaqayn, shirkaduu la ballantamay, shaksiyuu la ballantamay, markuu cid ballan la galo hadara, ballankii waa ka bixin. Waidaa khaasama markuu doodayana fajara, waa faajirnimo samayna. Qofka muslimka markuu doodaya waxaa la rabaa sida xaqa inuu ku hadlo. Haddii looga gar helo asagay dan uta ilaa baadilu ku sugnaa waa laga gar helay, waa ka laabana baatil.
Hadduu ku gar helana danay u taho, xaqiyaa sugnaaday. Mar walba waxaa rabaa qofka markuu doodayo inuu u doodo xaqu inuu caddaado. Xaqu ama carabkaaga ha ku caddaado ama carabka qof khasmiga kaa soo horjeeda. Laakiin yaan lagaa adkaanoo lagaa garhelin haddaad u doodo, waxay noqonaydaa faajir inaad tahay. Waana sifa munaafiq, waa sifa munaafiq. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: likulli qaadirin, qof kastoo dhagarow ah, liwaa'un calana u sugnaaday yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, cinda istii, dabadiisi agtiisuuna calankaasu ahaado. Qof kasta oo khaa'in ahaa oo dhagar galo, ballan ka baxay, madaxweynu uga baxay, mid ka hoosay uga baxay, shirkadu uga baxay, qofuu uga baxay, qoys uga baxay, qof kastoo khaa'in ahay oo ballan ka baxay, dabada calan weyn looga xidhay. Calanka carabtu waxay yiqiineen waxa weeyaan, calanka waxaa lagu xidhi jiray meelaha suuqyada, meelaha la raba in la garto oo caanka ah. Calana marka dabada looga xidhay si ummadoo dhan ay u arkaan maxsharka qiyaamaha. Weliba intaas lagu dayma ee yuqaalu, waxaa la leeyahay: haadihi, calankan, raayadan, khatratu fulaanin, waa hebel calankiisii, hebel calankiisii weeye. Xadiiska waxaa kaloo kuugu cad, berri qiyaamaha marka la tago, waxa qofka magaciisiya loogu dhawaaq. Markaasa waxaa la leeyahay ninkii hebel ahayoo tiqiineen ama gabadhii heblahayoo tiqiineen a calankaasuu ku xidhan yahay oo wuxuu halleeyey faqad qaama kada wa kada, intaas iyo intaasuu khiyaam, intaas hortooda lagu fadeexayn, markaasaa naarta lagu tuuri, nacuudu billaahi min annaar. Markaas marka khiyaano taa ugu weyn, marka qof walbaaba khiyaanadu islama eka, wuxuu khiyaanayay la egtahay khiyaanada dembigeedu, soo uma jeedid. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: alaa hooyay baraaruga, walaa qaadira, mid khaa'ina ma jiro oo acdama ka weyn qadan ballanka bax min amiiri caamatin, amiirkii guud. Wax wax khiyaana oo dhagar sameeya waxa ugu weyn amiirka guud oo imaamka madaxweynaha ugu daran, sababtoo ah dararkiisa umisu la ekaan. Wuxuu mas-uul ka yahay ummadda uu madaxweynaha ka yahay kulligood diintoodii, naftoodii inuu ilaaliyo, maalkoodii inuu ilaaliyo, cirdigoodii inuu ilaaliyo, caqligoodii inuu ilaaliyo. Waxaa laga rabaa ummaddaas oo dhan uu mas-uulka ka yahay inuu waardiyeyo diintoodii, oo cadowga khaarijigana uu ka waardiyeeyo, cadowga daakhiligana uu ka waardiyeeyo. Waxaa la rabaa afkaarta hadaamada, caqaa'idka munxarifka ah oo caqiidada iyo diinka baabi'ina inuu ka waardiyeeyo oo uusan dalkaas soo gelin. Waxaa la rabaa inuu ka waardiyeeyo akhlaaqda hadaamada ee cirdiga baabi'inayda, ee zinada iyo qurunka keenayda, waddanka dhan inuu ka ilaaliyo. Waxaa la rabaa inuu ka ilaaliyo waxa weeyaan asbaabta hadaamada ee maalka baabi'inayda, waddanka dhan inaysan soo gelin, oo ribada iyo qurunka ah. Waxaa la rabaa inuu ka waardiyeeyo waddanka waxa weeyaan akhlaaqiyaadka xunxun oo dhammaan dadka wax fasahaadiya. Waxaa la rabaa inuu dalka ka waardiyeeyo waxa weeyaan adcimada faasidada ah ee dadka caqligooda iyo caafimaadkooda baaba'ayda dalkao dhan iyo dadka inuu ka waardiyeeyo. Kulli waxaa la rabaa caqliga waxa baaba inuu ka ilaaliyo dalka, asagay waajib ku tahay. Marka qof nuucaasa iska daa inuu asagu khiyaano oo asagu uu gato oo uu is yidhaahdo daacadnimo kuma wadi kartida, cadowga ka gorgorso, cadowga Ilaahay ka gorgorso oo kufaar ula gal, iska daa taas. Ee hadduu xataa isyidhaa xoogaa iska raaxayso afarta beriyoo joogto, sidaasuu khaa'in ku yihi. Intaasaaba khaa'innimaaba hadduu is yidhahdo afarta beri. Maxaa yeelay qof laga sugayo dal dhan iyo dad dhan inuu diintooda waardiyeeyo oo maalkooda waardiyeeyo oo naftooda waardiyeeyo, ee haddana ku fekeray inuu raaxaysto, khiyaano ka weyn ma jirto ee diintiisaas ku baaba'ay, ee dadnimadiisaas ku baaba'ay. Marka qof wax khiyaano ee kaas ka daran male, waa mas-uuliya khatiira oo Ilaahay weynaa laga magangalo inuu kuu dhiibo. Ilahay wax laga magangalo wey. Maxaa la meeqay la egta u fiirso. Hadduusan daacadnimo iyo ikhlaas u gelin qofku, wax kastuu awoodana uusan ku ilaalin, kama badbaadi karo. Marka dhagar ka weyn ma jirto taas. Iska daa hadduu u qasto oo cadowga Ilaahay ula galo oo is yidhahdo kursiga keliya aad waardiyeysatide, ayaga ka gorgori bal intay kuu ogol yihiin, oo yidhahdo danihiinaan ka fuline, diin ma ilaalin kare xadii ogoshin, taas iska badbaaba. Rawahu Muslimaana xadiiska wariyey. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qaala Allahu, alla wuxuu yidhi tacaala, alla waa sarreeyaahe, alaaatun, saddex qof, ana khasmuhum, anaa la doodaya yowma alqiyaama. Saddex qof maalinta qiyaamaha anaa la doodayo alla. Iska daa dad kale, aniga aan la doodayo. Maxaad u malayn qofka Rabbulcaalamiin la doodayo? Rabbulcaalamiin bal qofku la doodaya ka war. Rajulun, midka koobaad waa qof acdaa bixiyey cahdan ballan bii anuu igu baxshay.
Qof ballan bixiyey oo aniga igu baxshay, waxbaa lala gelayey si loo aamino, wuu dhaartay, wallaahi sidaasaan u ilaalin, wallaahi waa yeeli, aniga magacayguu ku baxshay. Marka ballankaas acdaa wuu bixiyey, ey cahdan ballanuu bixiyey, bi anuu igu baxshay, uma qadara waa ka baxay ballanka oo waa khiyaana. Qofka nuucaasa, qofkii uu dhagray, shacabkii uu dhagray, kooxdii uu khiyaanay, Ilaahay hortiisa markaa taga la doodi maayaan, Allaa la doodi oo le aniga magacayga ma ku dhaaratay inaad daacad u noqonaydo ood arrintaas sidaas u ilaalaydo? Haa. Ma ka baxday? Haa. Aniga magacaygii miyaad weynayd? Haa. Anaa kugula xisaabtama. Yaa ka dhacsan Alle rabbulcaalamiin. Kaas waa mid. Wa rajulun qof weeye baaca gaday xoran qof xor ah oo fa akala cunay amanahu lacagtiisa. Ka labaad waa maxay? Qof xora qof inta gatay lacagtiisii laqlaqay. Qof kale la doodi, qofku gatayna la doodi maayee, Allaa la doodaya. Waxyaalaha la yaabka badan waxaa ka mid ah, muslimiintu kelimadaas way la yaabi jireen, laakiin nabiga waxa weeye wuxuu ku hadlaa ma ahan wax asaga hawadiisa, wax asaga caqligiisa maaha. Wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Axadka u waxyoonayaana waa Allahu rabbulcaalamiin, oo waxa markaas jiray qur-aanku degayay iyo xadiiska iyo waxa dhici doonaba og. Saas darteeda markay miisaalinayaan shuraaxda way ku la yaabi jireen, way ku dhibtoo jireen, see qof xora qof gata ay u dhici karta oo lacagtiisa cun? Maxaa wax la fahmi kara ma ahayn qof xor ah qof inta qabtoo meel ku xirtay gadaya, wax la yaab lahayd. Saas darteeda fiiri, markay miisaalinayaan waxay dhihi jireen arrintan waa baciid, qof xora qof inta beecsaday gatay, laakiin laba arrimooday ku dhici kartaa, sida Khadaabiga uu yidhi: addoonuu xorayn, addoon ayuu xorayn, waana qarin oo sheegi ma u sheegi, meelaha isagoo joogu leeyahay xor wey addoonkayga Ilaahayow, una sheegi baa ku shaqaysa, wuxuu isleeyahay xoogaa bal intaad wax kale helaydo kusii shaqayso, xataa addoonku ma oga. Marka addoonkaas ku shaqaysiga uu ku shaqaysanaa wuxuu cunayaa haddee dhiig xoreed iyo xoog xoreed. Taas waa miday yidhahdeen. Waxaa kaloo dhacday yidhaahdeen, wathaani an yastakdimahu kurhan bacda alcitqi, addoonkiisii uu xoreeyey, haddaad i xoreeya waa tegaa markaasi maya, xooguu ugu shaqaysana intii boolisku ka soo gaara. Intaasay ku miaali jireen. Laakiin wax la fahmaayey ma ahan inta la yimaado suuqa la yimaado 100 qof meel lagu xarayso in laleeyahay 500 keen, 200 keen, saddex, siday wax u kala gooyaan. Wax la malaynaya maaha. Waxaa dareemaydaa marka fasaadku inuu gaaray meel aan horay loo arag loona maqal inuu gaaray, taasaa dareemaysa. Laakiin annaga tafsiir uma baahna maanta in la kor maro bu u baahan yahy, qof walba waa ogyahy, maxaa yaele waa waxaan aragnay. Allahu akbar, inna lilahi wa inna ilayhi, Ilahay naga soo gaar. Wa rajulun iyo qof weeye istajara kiraystay ajiiran shaqaale oo fastawfaa ka oofsaday minhu xaggiisa shaqadii. Shaqaaluu soo kiraystay, waa ka oofsaday shaqadii siday ahayd, walam yucdihi mana siin ajrahu ujradiisii ma siin, waa la murma. Amababa hadda mooryaan xoog laho markuu shaqeeyu leeyahay naftaada la baxsayoona ku gowricin, waaba mooryaan xoog. Talabada way dhacday, waa wax dhacay wey oo laogyahay. Qofka noocaas cid kale miskiinkii uu ku shaqaystay la doodima Ilahay hortiisa, waxaa la doodaya Allahu rabbulcaalamiin. Rawaahu lbukhaariya xadiiskana wariyey. Wa qaala nabiga wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: man khalaca qofkii siibta yaddan gacan min daacatin, daaca qofkii ka siibta oo daacadii amiirkii ama imaamkii muslimiinta daacadiisii qofkii ka baxa, laqiyallaaha alluu la kulmin yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, walxaal laa xujata wa xujaa lahu asaga aysan u sugnaan. Qofkii waxa weeyaan imaamkii ama madaxweynihii muslimiinta daacadiisa gacanta ka siibta, si ula socduu ka leexday, wuxuu leeyahay anuu ma addeecayo, mucaaradu ku noq. Ilaahay maalinkuu hortago wax xuja asagoo ahayn hortaga, wax xujaa oo u banneeya oo uu dembigaan uga badbaado. Sababtoo ah fiiriya hal kelimo, bal kelimadaas caawa ogaada intaad nooshiinna, bal xasuusta diinka Alle oo Nabi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayh wasalam. Madaxweynaha muslimkaahu hadduu fasahaado ku sabra, axaadiista ku soo aroortay midna maahan, labana maahan, saddexna maahan, afarna maahan, shanna maahan, Bukhari Muslim ay ku taal. U fiirsada kelimadaas. Laakiin ha lala dagaalamo, ajarkaasaa laga helaahay. Diinta Ilaahay meel uga taala la heli maa weligeed oo manduuqa ajarkaasaa la helaa horta maba jirtaba. Laakiin mafhuum axaadiis ahaa jirta oo laga fahmaayo mar in lala dagaalamo ay sharci tahay, culimmaduna ay saas ay fadwoodeen. Oo waa maxay? Marka uu ridoobo oo gaalnimadiisa ijmaac ay toysan khilaaf lahayn, Awood lagu suuliyana lahayo labada shardi waa laga fahma axaadiista. Laba xadiis ayna ka fahmaan culummadu oy u daliishadaan. Xadiidkii dhahayay laa ha la dagaalamina fasaad kastuu la yimid madaxweynaha ilaa an taraw fiihi kufran bawaaxan cindakum min Allaahi fiihi burhaan. Waxay leeyihiin culummadu marka xadiiskaas haayu sheegay oo aan lala dagaalamayn, haayadu markay dhammaato waa in dagaalku bannaanaana, mafhuumku waa saas. Xadiiska labaadna waxa weye laa ilaa an taraw ilaa maya laa maa aqaamuu fiikum salaa, intay salaada tukaan. Marka xadiidkaas kalena asna waxaa laga fahmin mafhuumkiisa maahan manduuqa in ay jirto xaalad lala dagaalamayo oo iyadana isla xaaladdii hore sheegnay. Marka qofka iyadoon shuruuddaas la helin la dagaalamay, Ilaahay wuxuu la kulmaa wax xuja isagoon lahayn, wax xuja oo uu Ilaahay wejigiisa la istaago isagoon haysan, dembigiina ku jira. Waman maata qofkii dhinta walxaal laysa fii cunuqihi qoortiisa aysan ku sugnayn baycatun beeca, qofkii dhinta isagoon madaxweyne beeca kula jirin, maata waa dhimanaa miitatan dhimasho, miitadaasoo jaahiliyatan gaalnimo loo nisbeeyey. Gaaladu siday u dhima jireen u dhimana. Gaaladu qaabkay u dhima jireen? Gaaladu waxa weeyaan laba shay waa yiqiineen, laakiin hal shay ma oqoon. Nabadoon waa lahaa jireen, qabiil kastaa nabadoon u lahaa. Nin dagaal oodaah oo hogaamiye kooxeedana waa lahay, oo caan rag ahoo la yaqaanoo dagaalka hogaamiyey lahay. Laakiin madaxweyne la wada hoos yimaado amar laga qaato ma oqoonin, doqonnimaynan u yiqiineenba. Jaahiliyadii carbeed saas ahayd, jaahiliyadii carbeed. Qofkii markaa dhinta asagoon imaam madaxweyne kula jirin beeca, qaabkay gaala u dhima jirteen u dhintay qofkaas. Macnaha fawdadii nuuciyuu ku dhintay wey, ma aha waa gaal wey loolama jeedo. Culimmaduna kuma fasiraan waa gaal, ee culummadu waxay ku wada fasiraan waxa weeyaan ey calaa sifati mowtihi min xayu hum fawdaa laa imaam allah, sifaday u dhima jireen u dhintay oo ah fawdo aan madaxweyne lahayn. Imaamka baycada la gelayana waa midka diinta waardiyeynaya. Shanta shay midkan waardiyeynaya wey, waa midka diinta waardiyeynaya, ee nafta waardiyeynaya, mana maalka waardiyeynaya, cirdiga waardiyeynaya, caqliga waardiyeynaya. Waa midka daalimka qabanaya, madluumkana u gargaaraya. Daalimka soo qabanaya, madluumkana u gargaaraya, kaas wey. Ee haddii uusanba jirin ama awoodba uusan lahayn oo wax jiraba uusan ahayn, oo adiga midka dembiga aad ku gelaydaana waa mid saasoo jira, laakiin maba jiro. Maalan fawdaa dhacday, waa la waayey, adiga dembi kaa soo gaari maa ilaa adigu inaad sabab u noqotay weynta maahane. Haddaadan weyntana sabab u noqon, waddadii lagu gaari lahaana adigu aadan hor taagnayn, oo in la waayo aadan sababta midkii hore ku baaba'ayna aadan lahayn, midda dambena aadan wax ku lahayn, Ilaahay weynaa qofku wuxuusan awoodin uma cadaabo, dembiyuusan gelina Ilahay uma ciqaabo. Laakiin waxaa laga hadlaa marka hore sababta lagu weynaa waa inaadan ka shaqayn, kii kale sababta lagu heli lahaana waa inaadan hor istaagin, adiguna waa inaadan sabab u noqon weyntiisa. Labadaas waddo waa inaad ka badbaaddo. Marka hore weyntana sabab aadan u noqon, kan kale waddadii lagu heli lahaana waa inaadan hor taagnayn adugu. Laakiin haddii si kale loo waayey, Ilaahay weynaa ku dhihi maxaad loo waayo u keeni weyd adugu, ilaa waxaas qofku awoodin laguma addoonsado. Inaad ka shaqaydaana waajiba kugu tahay biijmaaci almuslimiina in madaxweyne la helaa waa waajib, waa waajib. Wax qofka uu ku xasuustana waxa ugu caddaan badan Nebi Maxamed sala allahu alay slam markii Alla oobsaday, ayadoon la dooran imaamkii muslimiinta lama aasin. Aaskii nabiga waxaa laga hormariyey doorashadii Abubakar Asidiiq oo beecadii in lala galo, beeca in lala galo. Sababtoo ah haddaan imaam jirin waa laisku khilaafa, annagaa aasayna iyo annagaa aasayna, waaba laisku dilaaba meydka nabiga sala allahu alay wasalam. Max khayra lama meel mari karo, sharna lama hor istaagi karo. Saas daraaddeeda muddo waxa weeyaan maalin iyo habeen iyo ka badana ayaa meydka nabigu bannaanka yimi, oo waxa weeyaan aan lala beecada intaan lala gelin Abubakar. U fiirso, intaas waxaa marka hore la sugaayey horta waxa weeyaan sidii loo heli lahaa imaamka muslimiinta. Waad xasuusataan Cali bn Abi Daalib iyo dagaalkii Mucaawiye dhex maray. Dagaalkaasoo dhan muxuu u dhacay? Nimankii Cumaan dilay soo qabo hala laaye, saasaa lagu yidhi. Cali wuxuu yidhi bal beecada ila gala oo marka hore dalku aan awooddeenna midayno, markaasaan iska qaban karnaa daalim, annagoo sidaan waxaan qaban karno. Mar haddaan marka imaam jirin, daalimna lama qaban karo, madluumna looma gargaari karo, xaqna lama sugi karo, xaaraanna lama suuli karo.
Marka waa waajib qof kastoo muslim ah waa inuu ogaado inay waajib muslimiinta guud ahaan ku wada tahay. Waa fardulkifaa'i in la helaa oo waajib ah. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man axabba qofkii jeclaada an yuzaxzaxa in laga fogeeyo cani naari naarta, wa yudkhala in la geliyo aljannata jannada, qofkii sidaas jecel naar in laga fogeeyo janno la geliyo, falta'ti ha u timaado maniyatu geeridiisa, walxaal huwa isagu yu'minu uu rumaysan yahay billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe, isagoo Ilaahay rumaysan maalinka qiyaamahana rumaysan, waa inay geeridiisu u timaado. Waa midda koobaad. Qaacido guuduu daba dhigay nabigu, wuxuu yidhi: walyaati hawla yimaado ilannaasi dadka alladii dhaqanka yuxibbu uu jecel yahay an yu'taa ilayhi in loola yimaado. Wuxuu yidhi Imaam Nawawi xadiiskaas markuu sharxayey lafdigaas ah waliya'ti ila annaasi alladii yuxibu an yu'taa ilayhi, wuxuu yidhi: haada min jawaamici kalimihi sala allahu calayh wasalam wa badiici xikamihi, wa haadihi qaacidatun muhima. Wuxuu yidhi waxay ka mid tahay kelimadaasu Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala waxa uu Nabi Maxamed siiyo la yidhaha jawaamiculkelim, kelimad yar oo macno weyn aruurida, qaacido muhiim ah oo ay habboon tahay qof kasta oo muslima inuu asagu ku fakero qaacidadan su u dhaqangeli laha. Waa maxay dadka saad ula dhaqmi laheed? Shaksigaad la macaamili, kooxda aad la macaamili, kooxda aad la shaqaysato, kooxda dariska cidda aad la tahay, cid kasta waxaad ula dhaqantaa sidaad adugu jeclaa lahayd in lagula dhaqmo oo wanaagga. Wax adigaba aadan raalli ku ahaateen qof muslima walaalka ah kala horteg. Waa qaacida. Markaa sidaad waa qaacida kuu koobayda saad ula dhaqmi lahayd ummadda. Qofka waxaad dadka ula timaadaa haddaad rabto in naar lagaa fogay jannana lagu geliyo, waxaad adigu jeclaa lahayd in dadku kuula yimaadaan. Qaacidadaasa nabigu siiyey sala allahu alay slam. Haddana faqro kale: waman baayaca qofkii beeca la gala imaaman madaxweyne oo fa acdaahu madaxweynahaa siiya safqata yadihi gacantiisa gorgoradeeda, wa hamarata qalbihi qalbigiisa midhihiisa siiya oo taageera, falyutichu ha addeeco in istadaaca hadduu awoodo, intuu awoodo ha addeeco. Fa in jaa'a aakharu mid kale hadduu yimaado yunaasicuhu xaala uu la doodayo, fadribuu garaaca cunuqa alaakhari midka kale qoortiisa, midka kale qoorta kow kaga siiya haddii mid kale jagadii ku qabsado. Nabi Maxamed ballankiisu sidaas wey, qof kasta waa inuu ballankaas nabiga oofiya. Daacadana qaacido culummadu saddexay u qaybiyeen: madaxweynaha deeciddiisa iyo ciddii ka hoosaydo asagu uu sheego oo uu magacaabo. Waxa uu amraya saddex kama baxaan. Inuu amro shay daaca awalba ahaa, salaadda waa in jamaaca lagu tukado, waa in waxa weeyaan salaadda marka la addimo aanan arag nin qaangaara oo magaalada dhex wareegaya uu leey. Awaamirtaasu soo saara, waa awaamirtii sharciga ahayd, awaamirtii sharciga ahayd wey. Waa in jamaaca lagu tukado, waktiga salaada la joogo nin kastoo qaangaara uu jamaacada yimaado uu leey. Wadooyinka waa in aan la xirin, ha la furo waddooyinka uu leey. Wuxuu reebaa wixii Alla rasuul reebeen. Ma arki karo wax shirkiya uu leey, shirki lama ogola, qabri dhisan lama ogola. Waa nabigu hadda waad ogtay wasiiru u diri u magacaabi jiray qabuuri duminta. Wuxuu leeyahay qabuuraha waa in la dumiyo, qof muslima lama dili karo uu leeyahay. Wixii sharciga ahaayo Alla amrayna waa amra, wuxuu Alla reebayna waa reebi. Kaas waajib weeye. Laba gooray waajib tahay. Marka koobaad waxay waajib ku tahay Allaa waajibiyey, marka labaadna waxay waajib ku tahay daacadii nabigaa waajibiyey amiir madaxweynaha in la adeeco, Alla iyo rasuula amray in la adeeco. Marka laba gooraa shaygaas waajib noqona. Maxaa soo haray? Labo, macaasi inuu amro. Wuxuu leeyahay wixii askari aniga ii noqona waa inay garabka xayraan, shaarbaduna dheeraadaan, askari kalena ma ogol, surweel kale la jiido, dadkana isbaarana la dhigo uu leey. Waa in isbaara la dhigo, iskartayday isbaara soo qaada lacagta uu leey. Amaru saas ku bixina, dadkaa la bilqaysto, xaaraan wey in lagu adeeca, mana bannaana in lala dagaalamo. Farqi waa inaad kala taqaan labadaas. Waxaa la leeyahay munkaraad la timid, iska da adiga inaan ku adeecnee, aday waajib kugu tahay inaad ka tagto, annaga inaan kaa yeelna iska badda, waa xaaraan. Nabigaana sidaas caddeeyey, inama daacatu bilmacruuf uu yidhi nabigu, shay wanaaggiisa la yaqaan way waxa lagu adeeci. Saddex, shay mubaax ah inuu amro oo nidaam dawliya wey. Wuxuu leeyahay waddada baabuurka xagga u socdaa seedkaasuu leeyahay, kan xagga u socdaana seedkaasuu leeyahay.
Andimada nidaamkaah dowladdu ku shaqaydu soo saari. Waa shay asal mubaax ahaa, waajib wey in lagu adeeca, waana xaaraan in lagu khilaafo. Maxaa yeelay alla iyo rasuula amreen in la adeeco. Mar haddii waxa uu amrana shardi waxaa looga dhigay macsi inaysan ahayn bis, inta kale in lagu adeeca alla iyo rasuula amreen. Sidaas darteeda marka andimada ama qorshaha dawliga ah wax alla waxaan sharciga ka hor imaan in lagu adeeca waajibi noqon. Saddexdaasaa loo qaybiya, saddexdaasaa loo qaybiya, saddexdaas ayaa loo qaybiya. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man ataacanii, qofkii adeeca, faqad ataaca allaha, ilaahay waa adeecay. Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu calay wasalam. Waman casaanii, qofkii ii caasiyaana, faqad casa allaha, ilaahay waa caasiyey. Waman yudiic ilamiira, amiir qofka adeecaa, faqad ataacanii, aniga Nabi Maxamed uu adeecay. Qofka amiirka adeeca, amiirkaas midka weyn ha ahaado ama kuwa uu magacaabayo ha ahaado amiirkaas, ee qofka adeeca Nabi Maxamed u adeecay sala allahu calayh wasalam. Nabi Maxamed u adeeca. Waana waxaad ku adeecaydaana waa waxaan macsi ahayn, ilaa saddexdii qaacidadu inaysan kaa kala lumin. Waman yacsi lamiira, amiir qofka caasiya, faqad casaani, aniga Nabi Maxamed waa caasi. Qofka amiirka caasiya Allah iyo rasuulkiisa waa caasiye qofkaas. Ilaa qofka rasuulka caasiyaana alla waa caasiye, alla waa caasiye. Muttafaqun calayh. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man kariha, qofkii nabcaysta, min amiirihi, amiirkiisa, shay-an, shay wax uu nacay uu ku arko, xumaan xumaan uu nabcaystay uu ku arkay amiirkii, falyasbir, ha sabro. Ha sabrada ma ahan xumaanta ha la sameeyo, ogaada, xumaanta la samayn maa, laakiin yuusan ku mucaaradoobin wey oo la dagaalama. Wuxuu ka sabraa waa inuu asaga ku kaco, laakiin xumaantan inuu la samaynayo ma aha. Nabigu waa caddeeyey: inama daacatu bilmacruuf, waxa qofka lagu adeeca waa wanaag. Ha sabro. Maxaa yeelay sababta u sabri waxay tahay, fa inahu shaniya man kharaja, qofkii ka baxa, min asuldaani, madaxweynaha, shibran, hal taako, maata, wuu dhiman, miitatan, qaab dhimasho, jaahiliyatan, ee gaalnimadii hore loo nisbeeyey, qaabkii mushrikiintii hore u dhima jireen u dhimana. Macnaha miita fiiri waa masdarulhay, qaabkii wey, kayfiyadii u dhiman. Kayfiyadeedu maxay ahayd? Fawdaa laa suraata lahu, fawdo aan madax lahaynay ahayd oo nabadoon iyo hogaamiye kooxeed bisa yaqiin iyagu, wax kale ma oqoonin. Nin dagaalka hogaamiye rag aanay lahayn oo dagaal marka la yidhaha looga dambeeyo, oo haddee raggii la yaqiino caankaa Abu Sufyaan iyo rag dagaalka unbay ay hogaanka Quraysh ugu ahayd, laakiin madaxweyne ma ahayna de Abu Sufyaan, dagaalkana isagaa looga dambeeya oo ciidanka iska leh. Rag saasay carabuhu kala lahayn, nabadoonnana caanana waa lahayn, laakiin ma lahayn madaxweyne imaamaho la adeeco, bal taas doqonnimayba u yiqiineen. Markaas sidaas muttafaqun caleyh, muttafaqun caleyh. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man kharaja, qofkii ka baxa, min aljamaacati, jamaacada. Jamaacada laba macnay ahlu sunnaha u yaqaaneen: jamaaca siyaasiya iyo jamaaca oo bimacnaa sunna ah. Sunnada jamaaca lagu magacaaba, axaadiis badana ku sugnaata, waxaana loola jeedaa sunnada nabiga, dariiqii ay ku sugnaayeen nabiga saxaabada. Marna waxaa loola jeedaa imaamka muslimiinta iyo jamaacadiisa. Hadda xadiiskan waa sariix, isaga wuxuu ka hadlaa waa imaamka muslimiinta iyo jamaacadiisa. Man kharaja, qofkii ka baxa, min aljamaacati, jamaacada, qayda shibrin, taako qadarkeed, faqad khalaca, qofkaas waa siibay, ribqata alislaami, islaamka qoolkiisii, min cunuqihi, qoortiisa isagaa ka siibay. Ribqada waa qoolka, xarig oo maaragtay oo meel laaba leh, meel badanoo laaba, meel laabuu leeyahay, xoolaha lagu xidhaa, 10 waxaraha yarka ayaa lagu xidhaa. Marka waxa weya ribqa la yidhahdaa, qoolna waa la yidhahdaa. Af Soomaaliga waa iga kala lumay, laakiin qool iyo magacyaal badan oo leeyahay. Adugu waa un xarig uun saas loo soo laabay oo xoolaha qoorta looga xidha, saas un ka soo qaad. Marka qofka waxa weeyaan hal taako ka baxa, asagaa saas islaamkii o dhan waxaa laga soo cabiray inuu xarig qoorta kugu jirayo, asagaa saas islaamka iskaga siibay qofkaas. Maxaa yeelay fawdaa imaan, mar hadday fawda timaad daruuriyaadkii khamsadaha hal mid ilaashami ma, diinkiyan ilaashamayn hadday fawda timaad, naftiyan ilaashamayn, maalkiyan ilaashamayn, cirdigan ilaashamayn, wadooyinka caqligan ilaashamayn, kulli daroogada meel kastaa laga keeni, zinada si walbaa loo faafin, maalka qofkii rabaa dilin, qofkii rabaa dhicin. Waxa weeyaan diinta qof walbaaba inxiraaf iyo cadaawad, qof walbaaba inta diinta u kaadiyu siduu qofka kale iskaga dhici lahay marada dhexda ugu xira diin, martaasa u dambaynaya. Qof walbaaba diintii iyo alle Inta xisaabtiisa xagga ka dhigo uu leeyahay hebel hebel xaan iskaga dhaxsha, duu gaal keensan karo, duu kirishto keeni karo, duu yahuud ku soo xiri karo, adugu un hebel saad iskaga dhicida kaliya aan meesha imaan. Mar hadday fawdu timaad, waana Soomaali waa yaqaanin, rag iska dhici iyo rabbi ka cabso isku meel ma gasho, mahmahayba meel ka dhigteen. Fiiri shaydaannimada, fiiri, soo ma jeedi? Waa xaqiiqa, waana xaqiiqo jirta, laakiin waa dulmi xaqiiqo jirta. Mar haddii la coloobo, fawda timaado, qof walbaaba xaqu inta diin dhigan qofkaasu iskaga dhici lahayo marada dhexda ugu xira. Markaas war fawda diin ma reebto, naf ma reebto, maalna ma reebto, cirdina ma reebto, caqlina ma reebto. Marka qofka Ilaahay rumaysan waa inuu ka hortago. Haada wahaada kanu xadii wahaada kanu saxiixun, waa saxiixu yidhi. Min wujuuhin wejajyaal ayuu ka ansaxay, ciddatin oo dhowr ah, sixaaxin oo saxiixa, dhowr wej ayuu ku ansaxay, hal sanad xataa maaha. Markaasuu wuxuu yidhi, waa gebangabayna Xaafidu Dahabi hadalkiisi uu saari jiro, tacliiqiyuu saarin baabka. Wuxuu yidhi: wa ayu jurmin, war waa dembigee, acdamu midka ka weyn, min an tubaayica inaad beeca la gasho, rajula nin inaad beeca la gasho, uma tansica aad ka siibato, yaddaka gacantaada, min daacati daacadiisii, oo wa tankufa aad burido, asafqata heshiiskii, oo wa tuqaatilahu aad la dagaalanto, bisayfika hubkaaga, ow amase aadan la dagaalamine takhdulahu aad hoojidood u gargaari diiddo, xataa yuqtala ilaa isaga dhammaan la dilo. War dulmiga ka weyn halkuu yaallan? Bal dulmi ka weyn sheeg. Shalay adaa doortay, adaa soo saaray, miiskaad keentay, kursigaad keentay, waa soo hormariday, baa aad la gashay, maalinkii dambe dibaad uga guratay. Labaad mid samayda: inaad bahubka wax ka sido, adigu wax ka dilaydo, iyo inaad geed hoos gashay ood u gamban tahay ood hoojiday oo la gowracay isaga marka dambe. Haddii sidaan loo gowracay xaad miiska usoo saarta adugu? Dulmiga ka weyn wuxuu yahay balkaas fiiriya hadalka. Wa ayu jurmi, waa dembigee, acdamu midka ka weyn, min an tubaayica inaad beeca la gasho, rajula nin, uma tansica aad ka siibato, yaddaka gacantaada, min daacati daacadiisa, oo wa tankusa aad burido, asafqata heshiiskii, oo wa tuqaatilahu asagii aad kula dagaalanto, bisayfika hubkaaga aad shalay lahayd waa kugu difaaci, ow amase takhdulahu aad hoojido oo u gargaari diiddo oo aad garab sii diiddo, xataa yuqtala ilaa asaga dhammaan la dilo. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man xamala qofkii soo qaada calaynaa korkeenna asilaaxa hub, falaysa minaa, naga mid ma aha. Qofka dadka muslimka ku soo duula ee la dagaalama ummadda nabiga ka mid ma aha. Hubka iyo dagaalka waxaa la rabaa gaalo in lala aado. Saxiixun, waana xadiis saxiixa. Ummadda nabiga ka mid maaha qofkaas muslimiinta kusoo duula. Alkabiiratu 41, kabiirada 41ayda, tasdiiqu lkaahini kitaab gaablow rumayntiis weeye, iyo walmunajimi xidaga sheega rumayntiis. Kaahin waxaa la yidhaahdaa man yaddacii cilma alghayb, qofka waxa addoommada ka qarsoon oo qeybkaah inuu og yahay sheegtaa la yidhaha kaahin. Laakiin munajimku waa kaahinka mid ka mida, waa badan yihiin. Waa qofka xidiga sheega. Wuxuu leeyahay wiilkan dhinaciisa nin kufiluhu dhulka ma dhigi doono, garbacadu dhashay waa la yaqaana uu leeyahay. Waxbuu isku aadaadin, waxbuu isku aadin. Sanadan wuxuu leeyahay xidig hebel iyo xidig hebelaan fiiriyey, afar reer nin kale inta isku maro gaajo waa la seexo wey doona uu leeyahay. Balaayadu yaboohina fiiri. Marka sidaas xidiga sheega qofka marka waa nuuc kaahin oo wuxuu sheegay qeyb, shay aan weli la gaarin uu ka warrami. Laakiin kaahinku waa ka macbanaaraya, waxa weya man yadaci cilma alqeyb, wax aan la gaarin, roobaad di'i doona, waxa weeye sidaasaa imaa doonta. Qof kasta oo waxaan la gaarin asbaab lagu ogaadaana aysan jirin. Masaladaas waxaan ugu daraya hadalkaas, wixii sabab lagu ogaadaa ay jirto lama yidhahdo qeyb. Maalan bishu inay madoobaanaydo ama qoraxdu madoobaanaydo xisaabaa lagu ogaadaa. Culimmadu 800 sano, 700 sano ka hor ay sheegi jireen. Xisaab waa wax xisaab lagu ogaado, axkaam sharcigu kama ratibanto. Oo haddii waxa weya markuu ninkaanu xisaabtamo uu yidhahdo maalinta ilaa bishu waa madoobaan, in masaajidka lasoo dhooban maa si loo tukado ee bishii unbaa la sugi, oo xugun sharciga kuma xirna, laakiin waa wax xisaab lagu ogaa karo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo waxa weya Ibnu Salaax a'immadii hore cad masaladaas ka hadli jiray. Laakiin wax aan xisaab lagu ogaa karin oo sabab lagu ogaadaaba aysan jirin, haybna ah, qofka sheegaya waa kaasaa kaahinku. Roobku waktigaasu di, madaxnimada hebel aa heli doona, hebel aa heli doona oo ku guulaysan, qofkaanu waa dhima doonaa, kanu waa raysa doonaa, Saasaa dhici doonta, waa kaasa. Sida Abu Sulaymaan Alkhadaabi, sidoo kale Alqaadi Ciyaad ay caddeeyeen, Ibnulmulaqinna Iclaamka uga soo naqliyay, Xaafid Ibn Xajarna Fatxulbaariga, kaahinka afaru ahaa jiray Carabta. Kaahinka afaray ahaa jireen Carabta. Qaar shayaadiinta jinniga intay samada aadaan oo samada tagaan oo malaa'igta soo dhegaystaan, ilaa habeen kastoo Ramadaanka Laylatulqadriga wixii sanadaas dhacaya malaa'igta loo sheega, wixii roobka da'aya, wixii dhimanaya, wixii dhalanaya sanadaas waxaa dhacaya habeenka Laylatulqadriga. Fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim, waa habeen kala saaro. Marka malaa'igtu dhegaysan inta soo ordo ayuu sheegi jiray. Sidaasay ahaa jireen, sidaas ayay ahaa jireen. Midkaas marka waa mid. Markii dambe oo nabiga la soo dirayna sala allahu calayhi wasalam, badankoodii nuucaas wixii ahaa sidii hore uma shaqay karaan, oo waxa weeyaan samadii malaa'iga la dhigay waardiyeyda, shihaab ama dambaaburna waa lagu ridaa, walalalac waa kuwa lagu ridaayo. Soomaalidana waaba yaqaaninba, markuu walalalac yidhahdo waxay leeyihiin jinni tuuran tuurta uga dhac, waaba ogyihin, waana culummaday ka maqleen kolleyba. Jinni tuuranna waa yahay oo jinnigu siduu u tuuran yahay nabigaa sheegu, wuxuu yidhi hal jinniyaa dhulka istaagi, hal jinni markuu dhulka istaago jinni kalea ku kor istaagi, jinnigaas jinni kalea ku kor istaagi, ilaa midka ugu koreeya samada uu dhegaysto. Saasay iskugu taagan yihin. Midka ugu horreeya kelimadda markuu helo hoos u tuurin, kan u xigo u dhiibi, sida maarata kuwa oo shubka maarata shubaya dabqyada, midka ku hooseeya u dhiibin, kaasuna kan ku xiga, kan ka midka ugu hooseeya inta la ordo wax sheega u tegi oo calanleyda meelaha fadhiduu leeyahay saasaa dhaxi doonta. Saas wey qaabkaas waa qayb. Qaybtaas marka markii nabiga la soo diray sala allahu calayhi wasalam waa yaraadeen, waa la waardiyeeyaa, dambaaburtaasaa ku dhacda, dambaaburtaas ku dhacda daraaddeed aaday u yaraadeen, dhibaato weynaa soo gaartay. Waxa weeyaan marka mid kelimadda markuu tuuro intaan gantaalku ku dhicin kelimaddii uu tuuray unbaa ka soo nabad gasha, inta kalena waa la baabi'iyaa. Qolada kaleeto oo ku xigta qoladaas marka wax yaraa ka haray, wax yar ayaa ka haray, oo sida Ilahay yidhi ilaa man khatifa khatfatan fa atbacahu shihaabun haaqib, ilaa mid uu wax dafa alla yidhi oo uu markaas ka daba tago dambaabur. Marka waxaa dhacda dambaaburtu xadiisa caddaynaya inay ku dhacdo intuusan kelimadda gudbin. Hadday ku dhacdo marka wax la heli ma, iyo isagoo kii ka hoosey u dhiibay inay ku dhacdo oo isagoo halkii ku gubto, laakiin kelimaddii tagto oo baxsato, labaduba waa dhacda. Kaas laakiin aadu u yaraada. Qaybta labaad waxa weeyaan jinnigaasaa la shaqeeya, jinnigay caabudaan, waxa weeyaan waxyaala oo ay raalli jinniga shayaadiintu ka tahay jinniga u sameeyaan. Markay u sameeyaan ay ku ogaadaan kufriga ayay u shaqeeyaan iyaguna, oo waxay samaynayaan waxyaalo dhacaya laakiin qofku uusan u jeedinay usoo sheegayaan. Maalan qofaad wada socoteen meeluu kaaga leexday waa weyn, waa baadi maqan soo maaha, orod ii keenu warkiisa keenu leeyahy. Waa wax daranoo si fudud u orday shaydaanku ta ordo meelaha soo marmaro soo meel joogu soo arki, ha soo arkin war meeshaasuu joogaa hu leeyahy. Qofaa kaa maqan, qofkii waa soo sheegay, baadiya kaa luntay, ta ordow meelahaas u wareegayuu soo arki, marna waa soo weyn, isaga laftiisu awood gooniya ma leha, waa un kaa dheereeya umana jeedin. Marka kaasna waa qaybta labaad. Waxyaalaha meelaha ka jira inta ordaana waxay leeyihin meel hebla roobaa ka da'ay, meel hebla waxaasaa ka dhacay, meel hebla waxaasaa jooga, baadidii meeshaasay joogtaa. Waxaas waa qaybta labaad. Waa jinni meelahan wax ka dhacay oo dadka gabal arkaya laakiin qofkii u baahnaa uusan ka warhayn ayuu waxa weeye soo sheegaya. Qaybta saddexaad wuxuu yidhi caqligii ku shaqeeyaan. Dadku waa kale caqli badan yihin. Qaar waxaa jira Ilaahay daka siiyey laakiin alla ku caasina oo maskax badan, waxbuu malayna. Marka waa iska waa caqligaasuu dadka uu haystaa, dadka intay xoogaa isku abaabulo oo duubka u xirto oo qof gooniyaho wax gooniya og iska dhigo, uu markii wax loo sheego fakerin, wuxuu isleeyahay caqliyan xaa ugu dhow, markaasuu leeyahy saas wey. Anugu mid saasa waaba arkayba, mid saasaan waa daris laaha. Markaasuu nin aan qaraabanahay wuxuu yidhi niyo adigu xaad ogtahay meeshuu dadka wananka uga cunaa. Markaasuu yidhi ilaahan ku dhaartay carruurtayda haddii hargab ku dhaco dhakhtarkaan u geeyahay xaan ogaanayo, dadka waa la iska cunaa. Marka waa jiraan kuwaasna, waxna ma haysto, jinnina ma haysto, wax kalena ma oga. Waa qaybta saddexaad.
Caqligaasuu ku shaqeeya. Qaybta afraad ugu dabamariyeen waxa weeye waxay muqadimaaday ku shaqeeyaan, waxyaalo horoo dhacay oo dhowr goor ay arkeen, ay aruursadeen, kutubo iyo buugaag ay haystaan. Wuxuu leeyahay xidig hebel, xidig hebel markuu la degay sanad heble roobaa la helay, sanad heblena waa la degay, roobaa la helay, sanad heblena roobaa la helay. Alla ilaah, xidigaas xidig hadduu la dego roobku waa da'aa. Sanad heblena waa kii la di'i diiday oo xidig hebela la degay, waa la waayey. Muqadimaad waa hore dhacayuu aruursaday. Markaasuu waxaasuu fiiriyaa. Markaasuu leeyahay inta meela fiiriyo, cirka fiiriyo, dhula fiiriyo, wax fiiriyo, uu waxyaala hore isku raadina, uu leeyahay saasay noqon doontaa. Qofka marka jiradiisa waa fiirin, midka caqliga badanoo caqligaasuu ku fiirin, qof meyd hayo iyo qof xoogaa lafnaa doona iyo wixii xoogaa halkaasuu ka eegin. Midna calaamado kaluu fiiriya, awowgiis goormuu dhintay, ayaydiis balaayu isku raadin. Markaasuu leeyahy waa saas. Marka afartaasay u qaybsan yihiin. Afartaas, mid cirka laga soo warrami jiray, mid dhulka shaydaan orda uga soo warramo, midkaas caqliga badanoo caqligaas waxa weeyaan wuxuu leeyahay dakaa xaada uu leeyahay wa nufuusun shariira wa dibaaca naariya, saas u cabira, dabeecad balaayo naarana waa leeyahay. Shayaadiintuna waa nuucaas, markaasa isbahaysanaya. Marka midkaas caqliga ku shaqeeya iyo midkaas muqadimaadka waxyaalaha hadda ka hor dhacay adeegsada, afartaas weeye. Marka kulligood waxay wada yihiin kitaab gaablowyaal wey amase wax sheeg. Tasdiiqulkaahin, kitaab gaablowga loo rumeeyo waa kabiira, iyo walmunajim. Macnaha qofkan kitaab gaablowga hadduu wax sheego inaad aaminto inuu run sheegayo, taasaa kabiira. Waxaa kabiire ahoo dembiga weyn waa maxay? Inaad istiraahdo qofkan wax sheegaya waxbuu ogi. Marka dadka kuwooda caqliga badan hadba meesha dadka ku nool ayay siday u dhaqmaan u fiiriyaan. Hadday yahuudnimo ku dhex nool yihiin, yahuuddu diinkooda iyo waxaasay fiirinayaan, markaasay u tilmaamayaan. Hadday muslim ku dhex nool yihiin, muslimkii maadaamay ogyihiin in ku dhex nool yihiin, diinkoodii iyo waxbay isku dardarayaan. Markaase waxay leeyihiin waxaad u baahantaa 41 Yaasiin, 2000 oo salli iyo ri madow in la qalo. Dan kala meesha ku jirta, rida madow wey danta iyo ri madow wansaynta qalloocan, waxbuu inta isku daro. Hadba meeshaas ay ku nool yihiinay ula socdaan dadka. Waa kuwa caqliga ku shaqaysta badanaa kuwaas oo dadka aaminsan inay ka dabaalla yihiin, dadku dabaalla u raran in yihiin iska aaminsan yihiin. Marka adugu afartaasay sheegaan. Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga, Ibnulmulaqina Iclaamka, waxa weyan adugu kulligood way ku sheegaan culummadu. Qaala Allahu, Ilahay wuxuu yidhi tacaala, Allah sarreeye: walaa taqfu, ha raacraacin, maa shay laysa laka uusan kuugu sugnaan bihi maaga cilmi. War waxaadan oqoon u lahayn ha raacraacin, ilaa qofkan wax sheegaa wuxuu ka hadlay wuxuusan oqoon u lahayn. Haybka yaa og? Allah. Binasi lqur'aan: qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Waxa samaawaadka ku sugan oo malaa'ig ah iyo waxa dhulka ku sugan midkoodna qaybka ma oga, Alla keliya og. Malaa'igtu qaybka ma oga, ma oga qaybka, malag ma oga, jinni ma oga. Waxa ogu qaybka waa Allah. Shay waxaa jira qayb nisbiya. Qayb nisbiya waa maxay? Maalan malaa'igta malagii nafafka qaadayey a Ilaahay weynaa wuxuu yidhi qof hebel waxa weeyaan ka soo qaad nafta maalin heble. Asaga ma qaybay ka tahay? Marka qaybkama ahsa, waaba loo sheegay, laakiin adiga qaybay kaa tahay binisbatika, adiga marka laguu fiiriyo, ila ma ogid taasoo kale. Marka wax sidaasa maahane, malaa'igtuna qayb mutlaqa ma oga, nabiyaalku qayb mutlaqa ma oga. Wax qaybka mutlaqa ogu waxa weeyaan ila Allah, Allah wey. Walaa taqfu, ha raacraacin, maa shay laysa laka uusan kuugu sugnaan bihi maaga cilmun oqoon. Waxaadan oqoon u lahayn ha raacraacin. Wa qaala tacala, ilaah wuxuu yidhi: inna bacda danni, malaha gabalkood, ismun, waa dembi. Malaha gabalkiis waa dembi. Waa malaha aan ku dhisnayn waxa weeyaan asbaab sharci ah iyo wax oo la taaba karo iyo amaaraad la raaco, sida malahaas qofka wax sheegaa ee dadka maskaxda ku hagaya, kaasoo kale wey. Wa qaala tacala, ilaah wuxuu yidhi: caalimu lqaybi huwa alle caalimulqaybi, waxa maqan midka og weeye. Falaa yudhiru, umana muujiyo, calaa qaybihi, qaybkiisa, axadan, qofna uma muujiyo, ilaa man qof maahan irtadaa uu raalli ka noqday oo min rasuulin, rasuul ah. Rususha Allah raalli ka ah. Marka ayaga waxyaalo qayba Alla waa u muujiya, waa qaybka wax ka mid aho yaryar. Jannadii, naartu qaybay ahaayeen, laakiin yaa loo soo sheegay? Nabiga. Marka rasuul uu Alla raalli ka yahay qaybka wax ka midaba loo sheega, laakiin qaybka mutlaqa ah yaa og? Allah. Xadiiska Bukhaari Nabiga sala Allahu alay slm oo fadhiya aa gabaru tiri: "Wa fiina nabiyun yaclamu maa fii qadi." Waxaana dhex jooga nabi berri waxaa dhacaya og. Saas markay tiri, nabigu wuxuu yidhi: "Ka tag hadalkan, ha dhihin laa yaclamu maa fii qadin ila Allah." Marka waa arrin weyn. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala Allahu calaa nabiyina.